3 sannadood oo uu talada hayay Muuse Biixi Cabdi, shacabka Somaliland waxay wajaheen hagardaamadii ugu weyneed ee ay kala kulmaan dowladnimada 30-ka sannadood jirtay. Hogaaminta Muuse Biixi ayaa noqotay mid salka ku haysa in la beegsado cid kasta oo dana dhaqaale laga dhex arko ama caqabad ku noqon karta ujeedo guracan oo awoodda dowladnimada loo adeegsanayo. Shirkadaha ganacsiga ee kala duwan ayaa caqabado culus kala kulmay dowladnimada, iyaga oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday ganacsiyo gaar ah. Shacabka ayaana wajahay caburintii ugu badneyd ee dowladda ka timaada. Baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan ee internetka ayaa laga ugaadhsaday qof kasta oo fikirkiisa siyaasiga ah ka hadla ama xukuumadda dhaliila. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana ka mid noqotay dhibanayaasha xukuumadda Muuse Biixi la dagaalantay, iyagoo ay ku hor yimaadeen caqabadihii ugu waaweynaa ee shaqadooda curyaaminayey. Muddadii 3da sannadood ahayd ee Muuse Biixi talinayay, caqabadaha ugu waaweyn ee ay warbaahinta Somaliland la kulantay ayaynu barnaamijkan diiradda ku saari doonaa, iyada oo Somaliland ay markii ugu horreysay doonayso in la cashuuro baraha YouTube-ka ee sida gaarkaa loo isticmaalo.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin? Xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa.
Kadib markii ay xukuumadda Muuse Biixi dhalatay bishii ugu dambeysay sanadkii 2017, howlaheedu waxay si rasmi ah u bilowdeen sanadkii 2018, oo noqday mid ibafur u noqday qorshayaasha guracan ee Muuse Biixi ku beegsaday warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, iyada oo xabsiyada lagu hubsaday dad shacab ah oo baraha bulshada ee internetkana kusoo bandhigay aragtidooda iyo saxafiyiin tiro badan, kuwaasoo xadhigoodana loo cuskaday shuruucdii ay ka tagtay dowladdii kaligitaliska ahayd ee Siyaad Barre, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland muhiimad siin weyday sharciga saxaafadda ee baarlamaanka Somaliland meelmariyey. Caqabadaha ka dhanka warbaahinta madaxa bannaan ee xukuumaddu ilaa hadda wado ayaana sanadkii 2018 laga soo bilaabay cashuuro lagu soo rogay hay-adaha warbaahinta, kuwaasoo lagu soo daray miisaaniyaddii dowladda ee la horkeenay baarlamaanka. Golaha wakiilada ayaana cashuurihii ay dowladdu ka rabtay hay-adaha warbaahinta ka saaray miisaaniyadda dowladda, taasoo xukuumadda Muuse Biixi ku noqotay lama filaan, iyada oo aan marna ku talagelin in baarlamaanku u hiilin doonaan xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda. Sida ku xusan warbixin sanadeedkii ay soo saartay xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Somaliland, 35 qof oo sanadkii 2018 loo xidhay aragtidooda ayay ka mid noqdeen 28 saxaafi oo hab sharci darra ah xabsiyada loogu hubsaday, iyadoo sanadkaasina uu soo bilaabmay ugaarsiga lagu bartilmaameedsanayo dadka fikirkooda kusoo bandhiga baraha bulshada ama xukuumadda dhaliilaha ugu soo jeediya. Xukuumaddu waxay sanadkii 2018 soo saartay amaro culus oo xayiraad iyo xanibaad culus ku noqday warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa ruqsadihii ay ku howlgalayeen lagala noqday hay-ada warbaahineed, islamarkaana faragelin lagu sameeyey shaqadii tafadirnimo ee saxaafadda, kadib markii lagu amray warar aan laga ogolayn inay sii daayaan oo ay xukuumadda Muuse Biixi si weyn u dhibsanaysay. Cidda sii daysa warkaana loogu hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono, iyadoo saxaafadda lagu qasbaya dad aanay wareysan karin inay wareystaan iyo cagajuglayn kale. Xukuumadda Muuse Biixi oo ku howlan hirgelinta tallaabooyinka ay ku caburinayso warbaahinta madaxa bannaan islamarkaana ku fogeynayso ayaa sanadkii 2019 waxay sii waday caqabadaha ka dhankaa saxaafadda dalka ka howlgasha.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin? Xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa.
Sanadkii 2019 ayay mar kale saxaafadda Somaliland ka mid noqotay dhibanayaasha tirada badan ee dowladdu hagardaamada xadhigga sharci darrada ahi ugu horeeyo ay la beegsatay, sida lagu sheegay warbixintii xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Sanadkii 2019 ayaana hab sharci darro ah loo xidhay dad tiro badan oo gaadhayay 88 qof, kuwaasoo 29 ka mid ahina ay ahaayeen saxafiyiin ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, iyada oo albaabada la yskugu dhuftay tiro ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee warbaahinta. 29 wariye ee la xidhay waxa uu xukun ku dhacay hal suxufi oo ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, halka dacwad ciqaab ah lagu qaaday saddex ka mid ah howlwadeenada shabakadda Hadhwanaag News iyo tafadiraha telefishinka Horn Cable TV. Sanadkii 2019 ayaa xabsiga lagu hubsaday dad kala duwan oo saxafiyiin, abwaano iyo shacabba iskugu jira, kuwaasoo hab sharciga baalmarsan ay ciidanka booliisku usoo qabteen. Innaga oo ka xusi karna dhacdooyinkii ugu adkaaya sanadkaasi ay xukuumaddu sida badheerhka ugu geysatay habka tacadiga iyo awood sheegashada ka muuqday.
Bishii January ayaa xabsiga la dhigay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo maase ku dhaliilay dowladda Muuse Biixi. Carruur derbi jiif ah oo codsi la hortagay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa 3dii February iyagana si sharci darra ah xorriyadooda looga qaaday. Isla bishaasi February ayaana xayiraad iyo ganax lacageed la duldhigay wargeyska Foore. Xorriyadda hadalka ee Somaliland oo cidhiidhi sii gelaysay ayay mar kale xukuumaddu bishii Juun albaabada iskugu dhufatay telefishinada Horyaal iyo Ariel. Bishii Julayna waxaa xabsiga lagu hubsaday afar weriye oo ka tirsanaa telefishinka Ariel, kuwaasoo la qabtay iyagoo warbixin ka diyaarinaya dad shacab ah oo cabasho ka qaba mashruuca shaqo qaran. Bishii Sebtembar ayay mar kale xukuumaddu hab sharciga baalmarsan u xidhay shabakada Hadhwanaag News oo ilaa hadda u xayiran iyo telefishinka Horyaal, waxaana xabsiga la dhigay mas-uuliyiinta ugu sarreeya labadaasi hay-adood oo tiradoodu gaadhaysay afar weriye. Xukuumadda oo sii kululaysay tacadiyada ay la beegsanaysay warbaahinta ayaa bishii Nofembar waxay albaabada iskugu dhufatay telefishinka Horn Cable, iyadoo xabsiga lagu hubsaday tafatire Cabdiqaadir Codey. Waxaana isla bishaasi markii ugu horreysay Somaliland ka dhacday in xabsiyada si bilaa sharci ah loogu guro siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka, kuwaas oo ahaa afar mas-uul oo ka tirsan xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani. Sanadkan sii dhammaanaya 2020 kor ayay usii kaceen xayiraadaha iyo caburintii lagu bartilmaameedsanayay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xukuumadda oo aamini weyday xayiraada muddada sanadka iyo dhowrka bilood ah u saareen shabakada Hadhwanaag News ayaa bishii Maarij ee sanadkan 2020 waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka codsatay inay usii adkayso xayiraada u saareen shabakadaasi. 31-kii bishii Maarij ayaanay maxkamaddu mar kale soo saartay amar ku socda shirkadaha isgaadhsiinta oo lagu sii adkaynayo xayiraada Hadhwanaag News sharci darrada lagu saaray. 27-kii bishii Mey ayay mar kale maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ay soo saartay go-aan ay ku ayday xayiraada sharci darrada ku saaran shabakada Hadhwanaag News. Warqad amar ah oo kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, Doctor Cali Suudi, ayaana uu ku sheegay in xayiraada sharci darrada ahi sii saarnaato Hadhwanaag News, isagoo amarkiisa ku xusay in maxkamadda gobolka Maroodijeex laga sugayo dacwad ciqaab ah oo lagu qaaday mareegta ay xukuumaddu dalbatay in loo xayiro. 27-kii Juun 2020 ayay mar kale xukuumaddu albaabada iskugu dhufatay telefishinka Star. Ciidan booliis ah oo 25-kii Juun la geeyey xarunta telefishinkaasi ee magaalada Hargeysa ayaana ugu dambeyn lagu amray inay quful kusoo jebiyaan xaruntii ay ka socotay shaqada telefishinkaasi. 27-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020 ayay xukuumaddu mar kale albaabada iskugu dhufatay telefishinka Universal, kaasoo ay dowladdu sheegtay inay ku haysato khudbadu Muuse Biixi jeedinayey oo uu sii dayn waayey.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin? Xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa.
Tacadiyada xukuumadda kaga imanaya saxaafadda madaxa bannaan ayay usii raaceen hay-adihii garsoorka oo noqday qaar ay ku adeegato waaxda fulintu. Qaraar maxkamadda sare ka soo baxay 25-kii Julaay, islamarkaana sooljo gaadhay 26-kii Julaay, oo ka koobnaa saddex qodob ayaa laga soo saaray xadhigga labada telefishin ee Star iyo Universal kadib cabasho ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta hay-adahaasi. Qaraarka maxkamadda ayaa guud ahaana noqon waayey kii laga sugayey. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaana soo saaray qaraar uu ku yidhi: 1, maxkamaddu waxay qaraarisay in racfaanlayaasha ay cabashadoodu ku aadan tahay go-aanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu xidhay labada telefishin ee Star iyo Universal inay dacwad cabashaha dib ugu qortaan wasaaradda warfaafinta si ay dib u eegis ugu samayso cabashadooda. 2, waxay maxkamaddu faraysaa wasaaradda warfaafinta inay dib u eegis ku samayso go-aamadii kasoo baxay ee ku saabsanaa labadaasi telefishin. 3, waxay maxkamaddu amraysaa kaaliyaha sare inuu diiwaanka dacwadaha iidaariga ah kasoo saaro dacwadda labadan telefishin. Sida ka muuqata qaraarka maxkamadda sare, go-aanka uu guddoomiye Aadan Xaaji Cali soo saaray ayaa ahaa mid uu awooddii maxkamadda sare ugu gacan geliyey xukuumadda, islamarkaana uu ciddii laga cabanayay oo dowladda ahayd uu u wareejiyey awooddii garsoorka, islamarkaana ka dalbaday inay gaadhaan go-aanka isaga laga sugayay. Dhinaca kale, xukuumadda Muuse Biixi ayaa soo saartay go-aanka dacwaddii uu guddoomiye Aadan Xaaji Cali u gacan geliyey, taasoo la duldhigay hay-adaha warbaahineed ee Universal TV iyo Star. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in iyada oo la fulinayay dalabkii ka yimid maxkamadda sare ay go-aamisay in ganax lacageed la duldhigo labadaasi hay-adood ee markii horeba u xidhnaa dowladda, kuwaas oo lagu wargeliyey inaan dib loo furi doonin xafiisyadooda ay ku leeyihiin Somaliland ilaa ay bixiyeen ganaxa la duldhigay. Telefishinka Universal ayaa lagu xukumay ganax lacageed oo dhan $15,000, halka Starna la duldhigay $5,000, kuwaas oo aanay jirin meel ay uga cawdaan ganaaxa xukuumadda, maadaama oo maxkamaddii sare ee ay codsiga u gudbiyeen ay dib ugu soo celisay go-aankeeda ciddii ay ka cabanayeen oo hadda ganaaxan sharci darrada ah kula dul kuftay.
Sanadka 2020 oo sii dhammaanaya ayaanay weli xukuumadda ka soo baxayaan amare ka dhana warbaahinta madaxa bannaan. 16-kii bisha Nofembar 2020 ayay mar kale dowladdu soo saartay amar ay hay-adaha warbaahinta kaga dalbatay inay cusboonaysiiyaan ruqsadaha ay haystaan, waxaana warqadda amarkaa lagu xusay in warbaahinta madaxa bannaani u diyaargaroobaan sidii ay uga mid noqon lahayeen cashuur bixiyayaasha, taasoo daaha ka qaaday qorshe ay dowladdu cashuuro ku duldhigaysa hay-adaha saxaafadda ee madaxa bannaan. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ilaa hadda la tacaalaya caqabadaha 3 sano jirsaday ee warbaahinta madaxa bannaan kaga imanaya dowladda Muuse Biixi iyo wariyaasha ka howlgala Hargeysa ayaa si adag uga soo horjeedsaday amarka wasiir Koore. Kulan ay iskugu yimaadeen 23-kii Nofembar 2020 ayaanay ku shaaciyeen inaanay aqbalayn amarada xadgudubka ah ee dowladda kaga imanaya, iyaga oo shaaciyey dacwad ay wasiir Koore ka gudbinayaan oo ay gaadhsiin doonaan maxkamadda sare oo ay horeba cadaalad uga waayeen.
Nina hoyga aakhiro kuma haysta dooniye, nina hoyga aakhiro kuma haysta dooniye, ninkii mataliyo adiga u halisa, ninkii hadi mataliyo adiga u halisa.
Warbaahinta madaxa bannaan oo weli raadinaysa cid ay ka hoos galaan amarada caburinta ah ee xukuumadda kaga imanaya ayaa markan miciin biday xisbiga mucaaridka ee Wadani. Kulan ay la qaateen ururka SOLJA iyo wariyaal tiro badan ayaanay guddoomiyaha xisbiga Wadani ku gaadhsiiyeen cabashada ay qabaan. Gudoomiye Ciro waxa uu suxufiyiinta iyo hogaanka ururka SOLJA u sheegay in warbaahintu ay door weyn kaga jirto dimuqraadiyadda iyo horumarinta dalkaba, isagoo xusay inuu ka xun yahay tallaabooyinka sharciga baalmarsan ee xukuumaddu kula kacaysa warbaahinta madaxa bannaan. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaanu kaga hadlay cabashadii ay soo gaadhsiiyeen suxufiyiinta Somaliland.
Guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada. Maalin dhaweed waxaa hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka SOLJA. Dhammaantood waxay si qoto dheer iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeerdejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegaystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culaysyada intaas leeg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo badhaqjabiyo ama loo cabsigeliyo. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn iyo inay qaaddo tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira, kuwaasoo lagu ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda guud ahaan.
Xorriyaddii saxaafadda Somaliland oo halkii ugu hooseysay gaadhay iyo hanjabaadaha kaga imanaya dowladda ayaa keenay in safaaradda Maraykanku ku leeyahay Muqdisho ay si kulul ula hadasho xukuumadda Muuse Biixi. War laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee uu mas-uulka ka yahay Donald Yamamoto, islamarkaana ku taala magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi: Safaaradda Maraykanku waxay mar kale ku celinaysaa sida ay uga go-an tahay difaaca xorriyadda saxaafadda, waxaanan cambaaraynaynaa hanjabadaha iyo xadgudubyada ka dhanka ah saxafiyiinta iyo saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Waxaanan ugu baaqaynaa hoggaanka Somaliland inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan xuquuqda xorriyadda hadalka. Kasakow caqabadaha xukuumadda Muuse Biixi la daba taagan tahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaa jira dayac weyn oo ku habsaday saxaafaddii ay dowladdu maamusho ee lacagta badan ay ku baxdo. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa shaaciyey in gebi ahaanba uu gubtay qalabkii baahiyaha ahaa ee telefishinka qaranka ee Hargeysa iyo hareeraheeda, halka nin madaxweyne Muuse Biixi uu qandaraas ku siiyey inuu soo iibiyey idaacaddii weyneed ee Raadiyo Hargeysa isna xabsiga la dhigay. Waxaanuu ururka SOLJA sheegay inuu si aadaha uga xun yahay dhacdooyinka isdabajooga ah ee kasoo gaadhaya wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo mugdi sii gelinaya awooddii wasaaraddaasi lahaan jirtay iyo adeegii ay bulshada u haysay oo sii libdhaya.
Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa wasaaradda warfaafinta hadheeyey inay soo food saaraan in telefishinkii cusba ee wasaaradda warfaafintu gubtay, iyada oo aan la garanaynin sababta rasmiga ah ee geysiisay inay dadweynihii cashuurtooda lagu soo iibiyey ay waayaan daawashadiisa, maadaama oo warlaliyaha gubtay gaadhi jiray masaafad ka ballaadhan intii hore, iyadoo oo uu soo iibiyey wasiir Maxamed Muuse Diiriye waqtigii uu hayay mas-uuliyadda wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la waayey idaacaddii cusbeed ee madaxweyne Muuse Biixi ballan qaaday inay sanadka 2020 imanayso, taasoo ahayd mid noocii hore ah, halka idaacaddii hore ee dijitalka ahayd ee madaxweyne Siilaanyo soo iibiyey ay hore u gubatay, islamarkaana xal loo waayey. Waxaana soo ifbaxaya in xukuumaddu sifo sharci darre ah ku bixisay qandaraaska lagu soo iibinayay idaacaddaasi cusub, taasoo sababtay in la xidho muwaadinkii madaxweynuhu qandaraaskaasi uu sida tooska ah u siiyey. Qayladhaanta ururka Sooljo kasoo gaadhaysa wariyaasha iyo farsamo yaqaanada wasaaradda warfaafinta ayaa ah in 22kii howlwadeen ee soo tabinayay ciyaarihii gobolada ilaa iyo hadda ay baafinayaan gunnadii ay ku shaqaynayeen, taasoo mas-uuliyiinta wasaaraddu u ballan qaadeen, hase yeeshee ay ka waayeen iyaga oo ku shaqeeyay duruuf adag oo gelin hore iyo gelin dambe ah, taas oo ka jirtay quutal daruuriga ay xaqa u lahaayeen. Waxaa kale oo markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta ka dhacday in wasiirka hore sifo sharci darraa uu xabsiga ugu hubsaday madaxii telefishinka qaybta satellite-ka, isagoo oo aan u marin nidaamkii u dejisnaa shaqaalaha marka ay sameeyaan gef ama lagu eedeeyo shaqo xumo. Dhacdooyinkan oo dhami waxay wasaaradda warfaafinta hadheeyeen waqti wasiirka wasaaraddaasi uu ku mashquulsan yahay warbaahinta madaxa bannaan oo uu doonayo inuu curyaamiyo waajibaadka iyo xilka uu dastuurka iyo xeerka saxaafaduba ay u siiyeen in ay si madax bannaan u gutaan howlahooda, isagoo gebi ahaanba dhinaca iskaga leexinaya ku dhaqanka xeerka saxaafadda. Si kastaba ha haatee, xukuumadda Muuse Biixi ayaa tallaabooyinkan ay qaadaysa laga aaminsan yahay qaar ay ku qarinayso fashilka waxqabad la-aaneed ee dul hoganaya. 14-ka Disembar oo ay u buuxsamaysay sanad guuradii saddexaad ayay haddana 16-ka Disembar ay ku amartay warbaahinta madaxa bannaan inay isdiiwaan geliyaan si ay uga baaqdaan warbixino daaha ka feydaya fashilka ay wajahday dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha shanaad. Sidoo kale, ujeedada ka dambeysa in xukuumaddu ay bixiso ruqsadaha warbaahinta ayay wararku sheegayaan inay salka ku hayso kala xulasho ay dowladdu ku sameynayso hay-adaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta soo gudbinaysa wararka xaqiiqada ku salaysan islamarkaana ay guuluudeyn ka weyday xukuumaddu ayay qorsheynaysaa inay xayirto marka laga hor istaago ruqsadaha ay bixinayso, taasoo caqabad ku noqonaysa xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ka hor imanaysa sharciga dalka. Guddida ruqsad bixinta ee wasiirka hore magacaabay ayaana dhammaantood ah shaqaale ka howlgala qeybaha kala duwan ee wasaaradda, kuwaas oo aan lahayn xafiis loogu hagaago, balse sababta loo aasaasay tahay inay ruqsadaha u diidaan warbaahinta ay dowladdu sharaysanayso. Warbaahinta madaxa bannaan oo ilaa hadda meel adag ka taagan amarada kaga imanaya xukuumadda 3 sano jirsanaysa ee Muuse Biixi iyo dowladda oo dadaal ugu jirta socodsiinta tallaabooyinka sharciyadda baalmarsan ayaa la dhowri doonaa waxa ay kala mutaan iyo heerka ay isla gaadhaan waqtiyada soo socda.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin, xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa.